Waxyaalaha la sunneeyo maalinka ciidda samayntiisa in la sameeyo waxaa ka mid ah adilada laga qaatay qofku dariiqii sii socod iyo soo socod inuu midba mar maro, ama sii socodkana miduu maro, soo socodkana miduu maro. Sifada salaada ciidda loo tukado ama qaabka salaada ciidda loo tukado, salaada ciiddu waa laba ragcadood oo qiraa'ada lala jahro. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulihi Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, wabacd. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay ciidda axkaamtii markaa la xidhiidhaysay. Waxyaalaha la sunneeyo maalinka ciidda samayntiisa in la sameeyo waxaa ka mid ah adilada laga qaatay yusanu an yakhtasil addaahib lisalaa, qofka salaada ciidda tagaya inuu maydho ayaa markaa loo sunneeyaa, iyo inuu xidho dhar markaa madharkiisa iyo muuqaalkiisa uu qurux badan yahay, idhaaran lilfarax waasuruur bihada alyowm, iyadoo markaa la muujinayo maalinkan farxadda iyo ku jirta iyadoo la muujinayo. Waxaa loo sunneeyaa inuu qofku markaa uu xidho axsan asiyaab. Waxyaalaha la sunneeya walaalayaal maalinkan waxaa ka mid ah mukhaalafatu ariiq, qofku dariiqii sii socod iyo soo socod inuu midba mar maro, ama sii socodkana miduu maro, soo socodkana miduu maro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, waxa uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq, waddada ayuu iskhilaafsiin jiray, bilmacnaa tii uu ka yimiday maahee tu kale ayuu mari jiray marka uu tagayo. Imaamu Albukhaari baa wariyey. Sifada salaada ciidda loo tukado ama qaabka salaada ciidda loo tukado, salaada ciiddu waa laba ragcadood oo qiraa'ada lala jahro, waxaana leedahay takbiir markaa saa'id oo salaadaha kale aanay lahayn, sida xadiidka Caaisha ku soo aroortay ana rasuul lah sal ly slam kaana waxa waa yukabiru fi lfitri waaladxaa fi luulaa sabca takbiiraat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ciidda fitrida iyo ciidda odxiyada labadaba rakacadda hore toddoba ayuu takbiiran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa fi thaaniya khamsan, ta labaadna shan. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyabaa soo saaray. Waktiga khudbadda salaada ciidda, khudbaddu salaada ciidda way ka dambaysaa, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, kaana waxau ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam odxiyadii mid tukada iyo walfitr, huma yakhdubu bacda asalaa, sidaasaa markaa uu tilmaamay. Markaa salaadaa horeysa, khudbaddaa dambaysa. Sifada takbiiraha markaa la akhriyayo, waxay ahlucilmigu marka ay tilmaameen siiqooyinka iyo qaabka ay salafka uga soo aroortay takbiirtu waa kala duwan tahay. Waxaa soo aroortay iyadoo xagga hore saddex saddex laga dhigayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xagga dambena laba laba, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo xagga hore laba laba laga dhigayo, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaana ahlu cilmigu tilmaameen maadaama salafka ay ka sugan tahay in yacnaa marba siiqa ay akhriyeen ama xagga hore inay witri ka dhigeen ay sugan tahay, xagga dambena ay shafci ka dhigeen, xagga hore shafci inay ka dhigeen, xagga dambena witri iyo tiro dhiman ay ka dhigeen ay sugan tahay. Waxaa laga qaadanayaa arrinku inuu waasic yahay oo xagga horena saddex saddex laga dhigi karo, xagga dambena laba labo, mararka qaarkood xagga dambena laba, xagga horena laba labo laga dhigi karo, xagga dambena saddex saddex laga dhigi karo. Wallahu aclam, arrinku inuu waasic yahay baa laga qaadanaya. Jasaakum Allahu khayr.